Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Runtii waxaad kusoo dhawaataa Mustafa Arlaadi channel YouTube. Haddaa igala socotiin, subscribe noo saar oo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii waxaan rabaa qaybo yara oo muhiima inaan waxa idinka sheego ama waxa idinka taabto. Runtii waan ogahay inaad marar badan lagaa jabsaday emailkaaga aad lahayd. Sidee baad emailkaaga lagaga jabsan karin? Sidee baad emailkaaga international uga dhigi kartid? Runtii waxaa jirta application aada dhowaan soo baxay 2023-ka oo la yidhaahdo Car Signal. Car Signalkaasi wuxuu ku jira qeybta mataqaanaa ee Google-ka aad ka isticmaali karta ama uu kugu jira. Waxaad sameynaysaa Gmailkaaga hadduu marar badan lagaa jabsaday ama ciladooyin fara badan ama uu ku yimid, runtii wuxuuna ku faa-iideynayaa teleefonkaaga oo dansan oo kale ayaa waxaad ka dhiganaysaa siyaabo oo mataqaana in uu online yahay oo kale. Online ayaad ka dhigaysaa adoo emailkaaga ama teleefonkaaga dansan yahay ayaa markasta emailkaaga wuxuu ahaanayaa online. Qeybaha teknolojiyadda internetka lagu soo kordhiyay, emailkaaga hadduu international ahayn, waxaad international kaga dhigan kartaa inaad Car Signal soo degsatid, aad ku qortid qeybta Google-ka ama Chromeka oo kale. Car Signal ayaad ku qoraysaa, markaasuu kuusoo degaya emailka, wuxuu noqonayaa email international. Saaxiibayaal, aada iyo aad kaga faa'iidi doontaan siyaabo kala duwan dhinaca business internetka ama teknolojiyadda ama iskuulaadka ama waxbarashada. Haddaad aad rabtid inaad noqotid articles, haddaad rabtid inaad noqotid mataqaanaa qof wax soo saar leh ama publication ama ha noqoto qeybta sida caafimaadka oo kale. Marka saaxiibayaal, aad ayaa idin salaamaya. Shirkadda Amazon ayaa dhowaanadan reynaysa emailada u caansan. Runtii Amazon ayaa, shirkadan Amazon waxay ku taalaa dalka Mareykanka. Marka waxay social mediaha kusoo bandhigtay inay mataqaanaa hadiyad guddoonsiineyso emailada internationalka ah ama soo qaatay, soo adeegsaday inay kaga faa-iidaan internetka. Runtii emailo fara badan, dad fara badan sida hadda Russia oo kale, Japan, Hindiya ayaa hadee emailo fara badan ayaa lasoo qabtay, waxaana dad fara badan ay ku guuleysteen inay dunida u tagaan siyaabo kala duwan ama dalxiis visa ayay bixineysaa Amazon. Amazon ayay waxay noqotay in teknolojiyadii kaalin koowaadna kaga jirta qeybaha businesska. Runtii marka kasoo laabatid, marka dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga faa-iidsada sida internetka inay kusoo bandhigaan, sida Photoshopada oo kale. Hadda ninkan ujeedaan $75 ayaa waxuu ka shaqeeyaa 2 saac iyo bar buu online yahay. 4 saac markay tahayna $75 buu shaqeeyaa. Wuxuu ka shaqeeyaa qeybaha Photoshopiska la isla wadaago, dunida caalamku ay isla wadaagaan. Runtii Photoshopka waa wax aada looga baahan yahay, looguna faa-iideynayo qaarad qaarad kale ay usii gudbayaan. Hawaaraha internetka teknolojiyadda ayaa mararkii u dambeysay siyaabo kala duwan lagu soo bandhigayay. Runtii dalalkan Asia, India, isheeg, Jaban, Ruushka, runtii waxay emailadooda u noqdeen international, siyaabo kala duwan ay ku isticmaalaan emailka. Marar badan ayaa arkay, aniga naftirkayga anaa kowka ah, hadda kahor email ayaa laga jabsaday 99 million marayay, 99.3 million ayuu maraya. Runtii qeybaha emailkii waxaa iga jabsatay gabar Shiinees oo markii dambe dalka Shiinaha u dhalatay ayaa iga jabsatay emailkii, WhatsAppka hataa iga soo wacday. Markii dambe waxaa sameeyay inaan emailkayga aan ka dhigo international. Sideeba international uga dhigaysaa? Agnier Car Signal ayaa la dhahaa, aada la soo degi kartaa. Emailkaagu usbuuc ayaa kaa maqnaan karaa, lagu soo sameynayaa emailkaaga. Markii dambena waxaa lagu soo dhigayaa emailkaaga isagoo dansan, laakiin waxaa laga rabaa countrieska aad joogtid, dalka aad joogtid, ama Africa ama qaaradahan kale. Waxaad sahaysaa goobtaad u dhalatay iyo goobta aad joogtid iyo dariiga aad ku sugan tahay. Runtii haddaad Muqdisho oo kale aad ku sugan tahay, waxaa laga rabaa inaad goobta aad joogtid aad sheegtid, degmada Hawlwadaag ama Tarabuunka oo kale. Haddaad Baydhabo joogtid, meesha aad joogtid, isgooska aad joogtid, wadada xariiqinta ah. Runtii emailkaagii lagama jabsan karo haddii uu lagu sameeyo international ah lagaga dhigo. Qaybaha waxyaabaha dunida kusoo kordhana aad kala socon kartaa. Runtii aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Channel YouTube Mustafa Arlaadi channel, saaxiib, subscribe noo saar, aad ayaad u mahadsantahay. Facebook haddaa igala socotidna, kolley walaalaa nahaye, friendsna waa nahay, aad ayaad u mahadsantahay. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay